Kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya ayay ku ansixiyeen xeerar kala duwan oo ay ka mid yihiin xeerka gaadiidka badda oo ay soo gudbisay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, sidoo kale iyo hindisa sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga oo ay soo gudbisay wasaaradda kalluumeysiga. Shirkan aan caadi ahayn oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu ansixiyey heshiis dhexmaray dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo ku saabsan iskaashi militari, mid amni iyo weliba la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku ammaanay wasaaradaha soo diyaariyey xeerarka iyo heshiisyada ay ansixiyeen golaha xukuumaddu, wuxuuna tilmaamay sida ay muhiimka ugu tahay horumarka dalka, ayaana lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhinaca kale, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu bogaadiyey heshiiskii lagu gaaray shirkii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaana dowladda Turkiga iyo shacabka waxay uga tacsiyadeeyeen dadkii ku dhintay dhulgariirka ku dhuftay wadankaasi.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hofnaan.